Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweynaha yidhaahaa yay doonaya soo dah, oo waktina u samayn jiray, lana fadhiisan jiray dadka, manuu ka degdegi jirin. Anuu intaan ka arkay, intaan ka aqaan, aqoonsigeennii waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi qarku inoo soo saaran yahay. Ilaahay wax aanaad weli gacanta ku hayna dee ma odhan karaysid waanu haynaa. Madaxweynaheennii Maxamed Ibraahim Cigaal ay Somaliland dhidhibada ay wada aaseen. Halkaa maaynu joognayn haddaanay labadaa shakhsi aanay dulqaadka iyo kartida ay waddankan geliyeen, haddaanay iyagu aanay joogin, waxaan u malaynaa meel aada iyo aada usii hooseysaan joogi lahayn. Daahir Riyaale waxbaan ku xasuustaa, waa madaxweynaha keliya inta madaxweynahan soo arkay, waa madaxweynaha keliya albaabkiisaasu u furnaa, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo. Xoghayihiisa waa qofka intaad u tagtid waad ku tirahayd, "Wallahi madaxweynahan u baahanay." "Maxaad uga baahantahay?" "Caynka iyo caynka." "Sug." Wuu yaro galaa, 5 daqiiqadood ka bacdi ma jirto, bal fadhiiso, sug, waa lagaa horeeya, waa kan imanka ma ku arki karo, waqti ma haysto, shir buu gelayaa, midna maaha. Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweynaha yidhaahaa yay doonaya soo dah, oo waqtina u samayn jiray, lana fadhiisan jiray dadka, manuu ka degdegi jirin. Anuu intaan ka arkay, intaan ka aqaan. Marka Daahir Riyaale horta waxa weeyaan dadka quluubkayaga ku xidhan sida wanaagsan ee habdhaqanka ee soo dhaweynta ee fiican ee aada ummadda aada u soo dhaweyn jirtay. Waxaan leeyahay Somaliland kuma ilaabayso, kumana ilaabin, way kuu hilowday. Insha Allah bidmillaahi kariimna abaalkaaga weli maynu gudine, waynu gudi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Yaaquub waan la yaro kaftamaya nin I don't know waxay tahay xaajigii kale Yaaquub te dumarkii sanadkan maanta waad saarantaynu, waa maxay sidaas? Horta markuu yidhi maxaa ahayd dirashada fara badan da'daa ugu kordhaye hala dirto, wuxuu u jeeday odayaasha, war dirta islaamaha, dirta dirta, war mar baan wada go'aynaaye, waxbaa la kala diran, waxba hana diran. Xaajiga kalena wuxuu yidhi gaariyo lama kala garanayo, qashinkii bay ku daadiyaan. Adeer, miyaada arkin waxa qashinay raggaasu ay dhigaan marka meelaha xerada qaadka la tago? Inay riyo ku nool yihiin mooyaane, aadanba halkaa qof aadmi bila-aadmiyaba halkaa ku jira, wallahi inaana cid is odhanay. Marka dhakhtarkan iyo duruustan fara badanee ee loo baahan yahay, waxaan odhanayaa please research waxaad ka qaadaa odayaasha qaadka dhiin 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 dhiinta uu ku haya ee ka kici waaye, ee reerkoodii ilaabay, ee carruurtii ilaabay, ee wax walba ilaabay. Sheekh Maxamed wuu iga baxay, waxaan islahaad ku tiraahe horta wacdigiina markaad dadka wacdiyaysaan ee aad xadiiska u marinaysaan, raggan bay hoofay ee nolosha ka dhacay ee xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo dadkoodii iyo umaankoodii iyo dalkoodii bay ilaabay. Horta maxaa wax looga sheegi waaye? Dumarunbaa lagu soo haleelayaa uun, dumarow dumarow, war waan idinka fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Midna waan odhanayaa, jaamacadda waa qalin waxaa ahayd xadhigaad ka jarteen, halkaa waxaad ii soo taxdeen wax alla wixii rag oo dhan dhawo, hal haween maad odhan, bal cawrigafna oo ku soo dara.
Dabeetana waxaan u qaatay jaamacadda ragunbaa loogu talagalay, haweenkaba looguma talagelin. Hele haddaanaanu qalin, haddaanaanu xadhigaba ka jarin, waxaan usoo doonaynaa baan la yaabanahay. Marka idinkuna duruus baad bixinaysaane, duruus kalena waan idinku darayaa. Ixtiraamka, ka qaybgelidda dumarka waa inaad bartaan ood idinkuna barataan. Intaas waxa weeye intii yarayda kaftanka ahaydoo meeshaan sidhi yaro boarding bay noqotay, hadda waad ka yaro qosliside. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan Hanuun. Waxa weeyaan jaamac aad iyo aad loogu baahnaa, xoog xoog loogu baahnaa. Dadkeenna waxaad arkaysaa dad suudhan xidhan, hablo, dumar fara badan oo duruucdii xidhan, dahabkii xidhan, soconaaya, laakiin walla inaanan saaxi ahayn intayada badin. Inta badani saaxi maaha. Waa mid xabadii wax u soo dhintay iyo gabadh maydkii fara badnaa wax u soo dhintay iyo maxay ahayd caruurtii oo qayladii iyo buuqii iyo qaxii iyo wixii oo dhammiba wax u soo dhimay, laakiin waanu qarinaa. Waxaanu ku wanaagsannahay oynu 100% experts ku noqonnay inaynu qarinno nabarrada inagu yaalla. U malayn maayo qof keliya oo maanta Somaliland jooga oo waktigii qaxii, dilkii, diyaaraddii, qaxootigii soo maray baynu odhan karaynaa maskaxdoodu waa 100%. U malayn maayo, sababtoo waxa weeyaan maskaxdeennan dhakhaatiirta ay noo sheegtay waxayna nabar kasta iyo naxdin kasta oo qofka ku dhacda waxay reebaysaa askaar, xariijin bay ku reebaysaa. De qofka daawaday hooyadood iyo aabahoodoo la dilay, ninka daawaday gabadhiisii iyo xaaskiisiioo dhimatay, ninka xabaddii isaga sigtay, ninka isagu wax dilay, ma waxaad leedihiin jeextimo muu ku reebin? Wuu ku reebay. Ee problemku waxa weeyaan gaaladu waxay tidhaahaan, anagu "I need a psychiatrist", waxaan u baahanahay dhakhtar maskaxeed inaan u tago oon la fadhiisto oon waxayga u sheego. Inagu waxaa ma naqaana, ceeb baynu naqaanaa. Hayaay, maaniga maanaa wax qabaa? Bismillah araxmaan araxiim, war waxaan ahay libaax. No, ma nihin. Waa inaynu runta isku sheegno. There is a lot of trauma bay inagu jiraan runta markaa loo baydho. Anigaygaasaana traumarku iga maqnayn, because I remember maalintii aan Xamar joognay ee uu dagaalkii waqooyi ka dhacay, markaa Hargeysuu ka dhacay, dadkii la qaxiyey ee haddana radioga laga sheegaya la lahaa. Waxay tidhi caawa loo soo dhacayaa guriga, askartii ba caawa usoo dhacaysa. Oo deetana maxaa sameeya? Wixii dahaba, wixii maxaa ahayd lacaga, orodoo aas oo meel guriga ku dhexdiisa gardenka ku aas. Waan cararay, lacagtii baan soo qaaday, wixii oo dhan baan soo qaaday, meel baan ku aasay, geed yaroo tilmaamana waan ku dhigay. Saddexdii habeennimo anakoo dhegta ku jirna baa walee ganjeeladii lasoo riday oo albaabkii lasoo riday oo maxaa ahayd baa la soo jiday, hurdadii baa la noogu yimi annagoo jiif jiifna. Raggii dabaddaa loo saaray, ilmahaygii oo markaa 2 jir ahaa ba halkan xoolka ka ooyayay. Intaa la qaaday furaashkii buu, I remember, sidaasuu u tuuray. Ilmihii baa intuu somersault sameeyo cirka sidaa isku laba rogay buu dib ugu soo dhacay sariirta. Garabka Kaasaa kala baxay, uu jabay. Ma waxaad igu leedihiin scars muu kugu reebin? Wuu igu reebay. Naxdintaa aan ka qaaday beriga ilaa alaanka markaan xasuusto waan jirdhacoodaa, jirkaan isgeliyaa, albaabka xoog hadda laygu garaaco waan didaa, waa automatic. Anigoo gurigayga maanta Hargeysa oon ogahay inuu amni yahay oo aanay cidi igu imanayn oo cidi igu soo jabinayn oo cidi waxba igu yeelayn, haddana haddaa xoog laygu soo dhufto ama xoog laygu garaaco oo aan hurdo, sariirtan ka soo booda, maxaa dhacay, waa maxay? Markaa traumaku wuu inagu wada jiraa idilkeenba. Markaa inay jaamacaddanu maanta ay philosophyda ay gelayaan, psychologically ay u gelayaan, research fara badan laga samaynayo, waynu u baahannahay. Waa wax aad iyo aad aynu u baahnayn, waa wax aynu misgaraynaynay oo maxahayd inaga maqnaa. Dadkuna waxay leeyahay inta badan, maxay Somaliland hore u mari weyday? Dadkoodu maxay wax u qabsan waayeen? Kan kale maxay u qabsan waayeen? Maxay qabsadaan? Owna wixii nagu dhacay, laakiin caruurtayada baa noqonaya kuwa waddankan horumarkiisa gaadhsiin doona, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu maanta aynu taagannahay bishii Rabadaan oo kow in yar inooga hadhay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa aqoonsigeennii waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi qarku inoo soo saaran yahay. Ilaahay wax aanaad weli gacanta ku hayna dee ma odhan karaysid waanu haynaa. Way noo soo socotaa, way noo muuqataa, laakiin Ilaahay aynu ka barino inuu si degdeg ah aqoonsigeenna oo taama oo dagaal ku jirin oo waxba ku jirin oo fiican oo habsamiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo gaadhsiiyo. Taasaynu markaa ku caanamaali doonnaa halka aynu doonayno ee geedi socodkeenanu uu ku socdo, taasaynu ku gaadhi doonaa oynu ku waari doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaaya maqan oo aynu ognahay hayna markaasaynu la soo qaadan doono oynu adduunka la jaan qaadi doono uu calankeennu uu adduunka la barbar taagnaan doonaa. Markaasaynu noqonaynaa dadkii aynu ku taamnay, aynu ku riyoonnay ee aynu doonay. Bishaan Rabadaan aynu ka baryanaa aamiinta dhaha. Waan ku badiyey, odayaashaba waad igii u baneeyey ammaankii ku dadaasha. Yaaquub, waxaan leeyahay jaamacadda aad asaastay, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu mid aad ku adiguna ku anfaca, aakhiradaadana anfaca, carruurta aad ka soo saartidna bismillaahi kariim, dalkeennana anfaca oo waddankeena uu ku horumaro, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Saaxiibkay Maxamed Kaahinna maan ilaabine. Asalaamu calaykum.